Maya.
Ubos xataa hadduu soo qaban karto si maaragtay wax badan loo ogaado.
May, may, may.
Uma baahna waxaas. No, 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 no.
May.
Nimcan.
May, may, may.
GB wax naga dhaaf nader GB.
May.
No, no.
Qof uusan raalli ka ahayn isagu lama soo qaban karo, sax? Waa arrintaas.
May. May, naga dhaaf dhalinyarada GB ga magacyadooda, waxyaalahaas naga dhaaf nader.
Dadkii hadad waxaa jiro Muxsin hogaami, waxaa jiro inta qolka Cali Daar Cali Sunan tagaan.
No, ma rabno, ma rabno.
Carab kusoo haddana qolkayga Requestiga soo galay, anaa idin waso requestiga.
Ha, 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 ha. May, dhalinyarada GB ga naga dhaaf nader.
Nin qolka Daar Cali soo tegey oo ninkan Cabdixaafid kusoo caayay iima imaan karo. Hooyadii siilkeeda u sheegaysaa.
Jabra qalanti Soomaali soo qaba.
Noo deji, noo deji. May.
Oo kalanjo Soomaali inaar gesti wuu buuxa, qofkii moderator ayaa soo qabta arka hadda helay.
Ha.
Fatushay mudgal.
Ha, inaad su'aalaha
May, hal su'aal baan niyow ninka dhalinyarada u qabaa oo salaamaya horta Cabdixaafid, waa nin maaragtay muxtarima weeye, ciyaartooygii qaranka Soomaaliya. Cabdixaafid ow, Soomaalidu waxay ku haysaa ixtiraam, waanaad ka mudan tahay wax maaragtay aad ka keensatay weeye. Nin xilligan challenge iyo la gelin karo buuqna ma tihid, nin odaya baa tahay, Soomaaliya oo dhan baa ku wadato, madaxa kuu saaran, aad madaxa kugu wadata. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, adiga gabadhan dabcan laba qof oo dhallinyaraa baad haydeen, xidhiidh baa idin dhex maray, khilaafkiina maxaa bannaanka keenay oo reason waa oo sabab u ah arrintaa? Mana la wadaagi kartaa?
Wallaahi waxyaabaha qaar barasha way fiican yihiin. Qofka xiriir markuu naga dhexeyn waxaa baraha bulshada qof walba og. Xiriirka intuu naga dhexeyna qof walbaa ka warheeye. Buuqani wax keenan waxaa waaye ani waaye hal erey aan u qore ama hal erey caay aan u qore bes. Caaygaasna oo ah xanaaq. Ani waxaa waaye waxyaabaha qaar aan ku arkay.
Baraha bulshada marka ma xagga social media aad uga qortay mise private?
Private u qore WhatsApp, inta saasa samaysay, saasa samaysay, saasa eed, saasa eed aa dhehe bis. Hadalkan waxaa waaye hadal xanuun leh waaye. Qofku waxaa waaye iidaa dareemi karta horta hadalka u qoray. Hadalka u qoran waxaa WhatsAppkiga ku jira, TikTokgiga xitaa ku jira intaa u qoray. Hadalkaasna hadal sax oo run ah waaye.
Oo waxaa ku aragtaa hadalkaas ku saabsan yahay.
Okay, kadib Ha, okay.
Waxa iida ku arkay oo ku saabsan yahay waaye aa u qoray ka xanaaqday. Baraha bulshadana iidaa keentay waxaas. Anina waxaa waa ka dhacay, qofku waa kala harteen, waa la kala aamusaa, laakiin baraha bulshada waxaa iidaa keentay waxaas iyo buuqani waxaan iidaa
Ha, marka hadalka waxaan u fahmay arrin private oo aad isku qabsateen oo hadalla adigu aad u qortay bay ka xanaaqday, kadibna social media ayay ereyada gabadha kuu soo marisay, sax?
Ha. Hanad video Had yarka hadda isla socdaan.
Saasuu buuqa social media ku yimiday. Ha.
Video ee duwayn ana waxaa waaye.
Yarkaas ma aqoon baa u leedahay? Ma yar la qarinayaa mase ninka videoga duubaya way Yohanada?
Maaha, videogaas waxaa la duway, qoraalkaas xitaa waa igu jiraa. Videogaasna wuxuu ahay waxaa liisoo qoray videogan adi dartaada u duway iyo waxaa igu samaysay dartiis aa videogaas usoo duway. Waxaa u qoray qoraalkii ka xanaaqday aa u qoray videoga la duwana, video waxaa aan darteeda loo soo duway iyo xanaaq anaa ka xanaajiyo hadalka aa isdhaafsan. Waxay dhahday beenta ay sheegaysa waa kana hadda run ka dhige haye waa kana dhahday. Kadib waa waxyaabo kale usii qorbis meesha ku kala dhamaanayo iidaa baraa bulshada iyo waxaan iyo waxa iidaa keentay.
Maya, Halkaas si fiican aan loo fahmo, halkaas si fiican loo fahmo. Muuqaalka ay Hanad, walaal Hanad ay la duubtay, khilaafka adiga dhexdiina maadaamaad kala hadheen, xidhiidhkiina uu burburay darteed miyay usoo duubeen oo muuqaalka social media dib loogu soo geliyey? Ma sidaasaa si maarata adiga lagaaga xanaajiyo, saasaa?
Saasaa loo sameeyey, saasaa loo sameeyey. Ha, videogaasna saasaa loo soo duubay. Ani inaa xanaaqa ama ani ma xanaaq, maxaa ka xanaaqa horta? Qofaa kala dhamaana inaa waxaa u xanaaqa ama u masiiro horta waxaa wax fiican maaha. Dad waa isjeclaadaan, waa kala dhamaadaan, wax walbaa dhex maro, waa la kala dhamaaday. Wax kaloo hadda jira ma laha maaha.
Tan labadiina inaga dhacaysay arrin qabiilna ma ahayn. Maxaa keenay in lagu soo ataago oo qaab qabiiliyan lagu ataago? Maxaa keenay arrintaas? Nin qaran Soomaalina waa tahay.
Horta ani waxaa dhihi karaa horta qabiilkeyga horta ani ma isacaan, qabiilkeygana ma taqaan iyada, qabiilkeedana waxaa waa ani daraadaa barte marka iyada barte. Qabiil horta waxay caasay qabiil oo aan qabiilkeyga ahayn. Waxay umalaynaysa qabiilkeyga inuu qabiilka iyada uu soconaysa inuu yahay, laakiin ana qabiilkeyga ma aha. Qabiilkeygana waxaa qof walba og, qof walba oo
Kama baasa degan si wanaagsan.
Yeah, Baajuun ah ilaa Kismaayo degan.
Kuwaas ee markaasna waxaa waaye waxyaabaha qaar ay soconaysa, waxyaabaha qaar ay u dhaga hadlaysa. Anintaas waxaa wax ma u fiirnin ilaa hadda. Waxyaabaha qaar aninta waxaa waaye inaan ka sheego marabi iidan ilaa hadda inaa waxaa waaye.
Waddaa su'aal qabtid.
Maro.
Okay, may anigaa su-aal weydiinaya, anaa hal su-aal weydiinaya, hal su-aal baan weydiinaya su-aasha.
Maxaad iga horeysaa?
Ha, may, hal su-aal baan weydiinayaa. Su-aashii ugu dambeysay noqotana waan rajaynayaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, Cabdixaafidow, dee kulley annaga dhallinyaraan nahay, adiguna ciyaartoy taageera Soomaaliya oo dhan ay taageerta baa tahay.
Anigu waan ka xumay arrintaada in qabiil iyo waxa iyo madaxa loo geliyo, waxaasna maaragtay muhiim maaha oo Soomaali way wada fahmaysaa. Muuqaalkii maantana waa la wada daawaday, waxaas waxba kuma dhex jiraan. Laakiin su-aashaydu waxay tahay, maadaama xidhiidh intuu idinka dhexeeyey khilaafkiinu uu bannaanka usoo baxay, macnaheedu waa inuu weli maaragtay dad dee maaragtay wax isugu jiraan oo isjecel inaad tihiin, uu buuq jiro, saasun baa la odhan karaa, because of labada qof haddii aysan saameyn ayna isku lahayn lama dareemo oo isma sii wadwadaan. Su-aasheedu waxay tahay, adiga shakhsiyan ma rajaynaysaa inaad isku soo laabataan, adiga iyo intuu khilaafkiinu dhammaado aad isku soo laabataan oo xidhiidhkiinii uu dib maaragtay usoo noolaado, ma rajaynaysaa?
Wallaahi qof wanaagsana laga doortaa. Marka waxaa qof biniaadankan waxaa qofku qof wanaagsan uu maleynaya qof ninka noqon karo, waayo qof shal anaa soo dhisaya ah wuxuu igu noqday ciyaal igu noqday. Marka ana weligay waxaa lagama yaabo inaa aa isku soo laabana xitaa, waayo an nolosheeda wadanaa iyo nolosheeda wadanaa. Waxaa waaye wax isku soo laabashan lahayna ma jiro. Qof meeshan aa iska fadeexeene oo waxa waaye qof walba is cayne oo buuqi wax la dhex mare, inaa isku soo laaban lagama yaabo, waayo beri waxaa wanaagii shalay aa isku hayne ma isku haynane iyo wixii shalay dhex maray iyo wanaagyadii waxa waaye iyo jaceylkii waxaas meeshan ma imaanayo.
Go'aan aad ka gaadhay.
Waay.
Sidaa.
Sanaag, soo dhowna.
Hadda moderaad baa tuuray, bal qol seef ka dhiga. Horta aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba. Cabdixaafid baan ku salaamayaa, in adeer Jabra, hogaamiyaha abaanduulaha, inantaa Fatuushna waan salaamayaa. Iyo anugu hal su-aal baan qabaa oo dadka qalad weyn maanta laga dhaadhiciyey. Labadiinaan weydiinaya, Jabra iyo waxaan weydiinaya Xaafid. Ma waxaad ku heshiiseen in aad 2 milyan lagu dhufto Xaafid? Su-aashaa ka jawaaba.
May.
Maxaa waaye?
Okay.
Qaala ma la soo qabta? Qaala ma la soo qabtaa?
Meeshan waxaa soo kor wax kale maaha, qolkaasaa laga soo caayay, intan waxaa soo fadhiista wax kale maahan. Inaa qofku waxaa waaye ani wuxuu iga sheegay inaa beeniyo bisa meeshaan u imaaday.
Okay, halkaa waxaa ka caddaatay